Soomaalay salaan. Guur haddaad maqasho, mucda iyo miisaanku waa meherka wiil iyo gabadh daraya oo dardartoodii qabo. Berigii hore marka laysku dhiso waxaa la yeeli jiray, hadday doonaan ismabay aqoon oo waalidiinta ayaa isu soo xushay, ama inanka reerkooda unbaa reer hebel inantooda inuu guursado soo jeclaaday. Marka sidaa meherka loogu xidho, waxaa loo samayn jiray 3 habeen oo dadabgala oo haddana kalsooni beeri karta. Waxaa looga jeeday wiilka iyo gabadhu hore isumay aqoone, horta bal ha sii sheekaystaan. Waa midhka labaad, haddana jirhkoodu ha isbarto. Waa midhka saddexaad, inanka aabbihii wuxuu ku odhan jiray: gabadha bawdadeedu inay adagtahay iska soo eeg, buuggeeduna inuu fayow yahay iga eeg. Soo ma garanaysa? Inanta hooyadeedna waxay odhan jirtay: na ninka bartiisu inay toosan tahay iga eeg. Wax laysu qarinaya ma jirto. Soo ma garanaysi? Markaa waxaa la yeeli jiray, inanku aroortiibaa wejigiisa la eegi jiray. Haddii la arko isagoo faraxsan, inantaa wax wanaagsan buu ka arkay. Haddii la arko isagoo murugaysanna, waxaa la yeeli jiray, ilaan goobtaa hadduu ku yidhaahdo inantii sidii aanu moodayna way noqon weyday oo waa furaya uu yidhaahdo, dee kontonkeedii buu diyaarinaya, magteedii buu bixinaya. Taa intuu dhoofo uu reerahoodii aado ayaanu hoysan jirinba, waa laga raagi jiro. Markaasa hadday doonto habeenkii dadabgalkii caloosheeda hadday wax ku hadheen, la gabadhii waa fool, kaaliya nagala wareega. Markay ka dhaga adeegaanubaa akhirka la odhan jiray: warqadeeduun balkeena. Inantuna hooyadeedunbay hadday ninka qalad ka aragtay u sheegi jirtay. Soo maad garan? Inantuna islaantuna waxay odhan jirto: marnagu reerkaa inanta lama baanaan doonayne, hadday iyadu nacday iminkana waanu ka daynay unbaa la odhan jiray. Sidaasaan waxba laysugu qaran jiray. Laakiin guurka maanta waa mid muusaysan. Soo ma garanaysi? Horta waa lays yaqaanaa, waxba uma kala qarsoona. Soo ma garanaysi? Markii meherkiina waxaa la yidhi 7 shandadood oo alaabta ku jirtaa min $7,000 baa dee ku kala jirta. Soo ma garanaysi? Kiiba $1,000 baa ugu yaraan ku jirta oo dhowr qof jiidayaan, hoteelka ha la soo geliyo. Soo ma garanaysi? Qoladaasi biinkoodhkoodii meel adag bay ku xidheen, laakiin qoladan iminku biinkoodhkoodii suuquu yaallaa, waa shandado. Soo ma arkaysi? Reerkii intaasoo xoolood ku baxeen heedhe, waxaa la samaynayaa hadda kale moosay socda baa jiro. Waxaa la samaynayaa inantiyo inankii ma iscaashaqeen oo foomka sare ma layska caashaqay? Ilaan mucdiyo miisaankii wuu dambeeyaaye. Intaasoo xoolaha iga soo bixi, intaasoo keera iga soo bixi, intaana waa yahay intuu wada yidhaahdo ayaa la odhanayaa inantii halkii lagu meherinayaa tagtay iyadoo taashkii xidhan, shandadihii oo la jiidayo, casarkana aqalkii baaba lagu hooyey. Dad isu muusaysnaa iyo xaqiiqadii leen meel bay taallaaye. Aroortaba waa lasoo kala boodaya ama toddobaadka bacdiyo sidiiba maaha, amase lacaga anuu ninkuba qaadi karin ayay gabadhii ku xidhaysaa. Allamayane, bal horta tan ila dhegaysta.
Maxaabad ugu doodaysaaba? 700 baa layga rabaa baan kuuri, soo dir.
700 may ii baxdaa lacagta?
Waxaan ku weydiiyey, laakiin 700, $7,000 ma ahan yaa, 700 baan ku dhahay.
$700 malaha, $7 baa day kula tahay maaliga.
Oo dhegey.
Nasiib dabro, hablihii toddobada shandadood ee toddobada ninna jiidayaan ee intaasoo kaadooya iyo intaasoo maaragtay kharash iyo ubaxa lagu soo xidhxidhay laga bixiyey, ee weliba yaradkii iyo gabaatiga iyo wax wada gooniyana hoos la isugu dhiibay, wataa u qaadatay lacagtii in cidlo laga soo faqay ee ninkii lacag ka raadinaysa uma haysato ehel iyo Arqab iyo islaan iyo oday inta derbi fadhido la yidhi hebel baa guursanaya keena, uma haysato. Halkay arooskeedii ka odhan lahayd xataa iyo meherka, war xoolaha inaga burburinay, aniga in ii dhib, dahab baan inoo siinaa oo ayaamaha adadag iyo adduun baynu kaga bixi doonaa. Wataa la maraysa ninkii hadduu wallaahi warqadaada ku siiyo ku furo, waxba kuuma hadhinoo horta wuu ku barbarkaday. Berri markuu warqadda ku siiyo mid kale ku guursada, carmaluunbaa tahay. Ninka haddaad abaal ku qabaysa, waa nin lexe jeclo leh, waa nin xaqiiqada kuu dhiibay, waa nimaan xoolihiisa cidlo lagu cuni karin. Haddaad haysanaysa hayso, haddii kalena figaf waddada cagta ka saar. Anigaa kulaho wallaahi inanay adigaa bilisoo anigay xiga. Laakiin mar haddaanad mustaqbalkaagii iyo guurkaagii iyo gurigaagii u meel dayanaynin, oo inta xabaasha ka sokaysa gurigu waa mustaqbalkaagii aad ku nasan lahayd, aad ku ubadadhalaysay, aad sidaa yeeshay ood ninkaagii baraanka yaroo ninfayuus ku raadsanaya aad geysay, wax wanaagoo kuu hadhay ma jirte. Anaa ku idha alaabta qaado, war warqadeeda si nabadgelyo igu soo dhilhayadhe.